Shirkan jaraa'id ay maanta qabteen madaxa labaad ee kaambeynka degmada Garadag, yidhahdeen Siciid Ayaanle, iyo afhayeenka xisbi mucaaradka Wadani ee degmadaasi, Khaliif Saleebaan Bulaale, ayaa waxay si kulul uga soo horjeesteen una cambaareeyeen hay-adda SONSAF oo ay sheegeen inaanay dhex u ahayn asxaabta qaranka. Sidoo kalena waxay sheegeen munaaqibiinta u kala shaqaynaya xisbiyada qaranka ee degmada Garadag aanay usoo xulin si cadaaladi ku jirto, siiba xisbiga Kulmiye oo ay mas-uuliyiintani dhankiisa ganafka ku dhufteen, iyo maamulka degmada Garadag ee xisbiga Kulmiye oo ay isna dhankiisa dureen. Waxayna yidhaahdeen:
SONSAF waxay samaysay waxaan looga fadhiyin. Waxaanu haysanay inay tahay urur u dhex ah asxaabta qaranka, laakiin way noqon weyday. Waxaa dhacday inay samaysay Garadag ay iyada ka midi timi oo ay samay xafiiska Kulmiye Garadag timi oo ka qoratay 11 nin oo mid waliba ka hayo xil xusbiga Kulmiyo dhalinyarta, garabka dhalinyarada. Waxaas waxaanu aqbalayna maaha. Komishinka qarankaanu sheegaynaa, kuwa degmadaanu sheegaynaa, kuwa gobolkaanu sheegaynaa. Waxaas waxaanu qaadanayno haddaanu nahay xusbiga Waddani maaha. Guuldarrada xusbiga Kulmiye waa mid meel walba ka muuqata. Waxaad aragtaa sida uu Garadag hadeer, Garadag baan anagu joognaa, Garadag wuxuu marayaa inuu kaararkii dadka ataago, dadkii guryo dusha lagaga qafilo. Waxaasoo dhan buu maraya. Waxaan u sheegaynaa in dowladdu iyo ay kala madax bannaanaadaan xusbigu. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu horoo soo saaray inaan shaqaalaha dowladdu ku dhex milmi karin asxaabta qaranka, laakiin taasi maaha miday qaateen, hadday wasiire tahay, hadday tahay janano, hadday tahay shaqaale hoosaad, mid ay u kala hadheen maaha. Wayna beeniyeen. Annaguna ma qaadan doono in dowladdu ku dhex milanto, mana yeelano. Somsafna waa nagaa u sheegnay baaqi, ma yeelano inay Kulmiye keliya ka qorato goobjoogayaal dhan 11 qof. Waxaas wax caqligala maaha, caqligeena wax gelaya maaha. Guuldarrada Kulmiyana waa miduu isagu gacantiisa ku keensaday. Waxaad aragtaa nin haddeer markaad Kulmiye eegto waxaa ku jira raggii Udub ahaa. Udubna way dhacday, Kulmiyana wuu dhacaya, Wadanina wuu soo baxaya. Waddani waxaa ku jira raggii Kulmiye soo saaray uguna cadcaddaa.
Oo ka qaadatay xafiiska Kulmiye 11 howlwadeen oo ka mid ah ururada garabada dhalinyarada xisbiga Kulmiye. Ka Wadani ahaana midaanu yeeli doono ma hadday goobjoogayaal yihiin iyo hadday dhex yihiinba ayar Kulmiye wiin annaga nooma aha. Wax talaana kama ogin, wax xidhina kama ogin. Xafiiska Kulmiya laga qaatay, waa lasoo tababaray, dee Kulmiya loo soo tababaray. Annaguna wixii waajibkayga waa ka gudan doona, mana yeeli doono. Hay-adduna hadday hay-ad asxaabta qaranka u dhex tahay oo dhex u tahay, dee waa waxay noqon lahayd inay dhex tooda iyadoo dhex ahayd halka timaado, laakiin waxay ka qaadatay xafiiska Kulmiye ka qaadatay. Mana aqbali doono, mana yeeli doono. Taageerayaasha xisbiga isbedeldoonka ee mucaaradka waxaan u sheegayaa dhammaantood meel kastay joogaan 13-ka Noofembar inay codka ku hubsadaan sanduuqa si isbeddel dhaba u helaan, si wax kasta ay uga hortagaan oo dhacay baha saxaafaddu aad.
Waa Maxamed Aadan, wararka Star TV, degmada Garadag.